Kumanaan ka mida shacabka ku nool gobolka Togdheer ayaa saaka isugu soo baxay barxadaha lagu tukanayo salaada Ciidul Adxa oo guud ahaan dunida Islaamka laga tukanayo. Halkani waa garoonka Alamsa oo ay bulshada kula tukadeen maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Ugu horreyn, maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa dadweynaha reer Burco u diray fariin, waxaana uu sidoo kale hambalyo u diray guud ahaan ummadda Islaamka.
Aan soo samaynay wixii ka horeeyeyba Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga aqbal. Inaynu ka war hayno wixii aynu zuulin karno, inaynu zuulinno, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoogu cadhoonaya. Haddii aynu wax ka qabannana waa inoogu jeclaanayaa, naxariistana waa lagu helayaa. Haddaynu wax ka qaban weynana naxariistuna way nagaga fogaanaysaa, roobkana waa laynaga yaraynaya. Xabaalo cusub baynu u guuraynaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo habaysan, oo niman culimaa horee Burcaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha ha ka abaal siiyee ay aad iyo aad iyo aad inoogu dadaaleen. Xabaalaha cusub waxaynu ku maamuli doonnaa qaab ka duwan qaababkii hore ee aynu xabaalaha u geli jirnay. Xabaalaha berigii hore xabaalo qod baa jooga, meeshuu doonaabuu qodaa, nin walibana waa yimaaddaa, halkuu doonaabuu qotaa. Nidaamkii iyo habayntii iyo sarfaygii intuba waa ka lunsanaa.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo munaasabadani ka jeediyey hadallo dhinacyo badan taabanaysa ayaa ka hadlay dhulka daaqa ah ee lagu wado in laga dhigo deegaano cusub, waxaana bulshada gobolka Togdheer uu ugu baaqay in ay arrintaa ka digtoonaadaan.
Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda Ciidal Adxa awgeed dhammaan ummadda muslimiinta ee ku nool caalamka, gaar ahaan dadweynaha reer Somaliland, khusuusan dadweynaha gobolka Togdheer. Waxaad og tihiin xoolaha nooli inay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhisan yahay. Sidaa daraaddeed, maadaama uu yahay lafdhabartii dhaqaalaheenna, waa inay xooluhu helaan meel ay inoo daaqaan oo ay ku tarmaan, oo intii ka soo hadhay abaarihii kululaa ee ku dhuftay gobolka meel ay ku tarmaan oo ay daaqaan inay helaan. Waxaad mooddaa beryahan dambe inay ku soo badanayaan ama ay maaragtay isa soo tarayaan in la samaynayo ama la abuurayo deegaamaysi cusub. Dhulkii dhuldaaqeenka ahaa ee xooluhu daaqayeen in la rabo in laga sameeyo deegaamaysi cusub. Gobolka waxaa ka bilaabmi doona, haddii Ilaahay ka dhigo, ay wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa gobolka intiisa kale, ciidanka booliiska, howlgal lagu baabiinayo wax allaale iyo wixii ceshiimo sharci darro ah iyo wax allaale iyo wixii deegaamaysi cusub ee sharci darro ah, hadday balli noqoto, hadday waabab noqoto, hadday moosas noqoto, hadday beera noqoto, lagu baabiinayo.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.